Ka aloosantay, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa, laakiin baa ku xigta meesha, laakiin baa ku jirta meesha. Saad wada ogsoon tihiin, anu waxaan la yaabanaa war TPLF oo intaasoo dadi kaga dhinteen oo intaasoo dagaala waday, sideebay maalin qudhaata, 2 toddobaad, toddobaad qudhaata ay nabad u qaadatay baan labaan anigu maskaxdeydii isweydiinaysa. Meesha TPLF game bay ciyaaraysay, runta kolka la sheego. TPLF gameka keliya hatay ciyaaraysay, gamekaasi muxuu ahaa? Si Abiyi iyo Isayaas iyo Amxaaro loo kala saaro ahaa game. Maadagayso, hadda already waa la kala saaray. Abiyi Amxaaro way ku taagan tahay. Abiyi Axmar Amxaaro ad awal way baryi jirtay oo odhan jirtay abiyaajin baakaajin nabiyaajin walqaydin malis baaki nabiyaajin minaamin malis. Ma jirta sheekadii. Abiy Axmed shalay wuu caddeeyey, dhaguhu ugu shubay Abiy Axmed Amxaaro, dhaguhu ugu shubay. Maxaa la yidhi? Weysha gowrac sucu ha ku quuste ee wuu ka diiday, bannaankaasu iska mariyey. Walqaa'id iyo Tallamti iyo minaamin mitaaoraaju South Africa annagu umanaan tegin, Walqaa'id baa laga yidhi, iska dhaaf wax kale. War Abigu waa geesi moogta kolkol, Abigu waa geesi moogtahay. Abiy adeer nin cabsada ma aha, nin u joojinaya Amxaarana ma aha, nin qolo kalena u joojinaya ma aha. Abiy Axmed waa nin ishubo weeyaan, runtaa nii sheegi. Abiy inuu ishubo waxa kuu caddaynaysaa shalay Tigree madaxuu kaga taagnaa, qoortaa intuu kaga joogsaday iyuu Tigree yidhi kaalay wadahadalka. Wadahadalkiina way yimaadeen Tigree, laakiin game bay wateen nimanka TPLF. Gameka ay wateen si loo kala saari lahaa, bal horta saddexdan nooc si loo kala saari lahaabay TPLF ku dhaqaaqday. Isayaas Afwarki iyo Abiy Axmed in la kala saaro, Isayaas Afwarki iyo aan maaragtay Amxaare iyo Abiyi in la kala saaro, TPLF ku guulaysatay. Maanta waa taa weyn, 100% way ku guulaysatay, si fiican bay ugu guulaysatay. Bolotiga way ciyaartay TPLF. Baad dhegeyso sida daadka ugu socotaa TPL, maaragtay nimankii TPL meesha haysteen Tigray, gobolka Tigray. Abiy Axmed 100% wuxuu ku taageeray oo uu shicibka Itoobiya u sheegay in la taageero, maaragtay, ay Tigray way burburtay, aan dib u soo dhisno, waa waddan annagu leenahay buui. Somali State hadday tahay, Oromia State hadday tahay, Canfar State hadday tahay, wax alla wixii karaankiineeda haysiin xagga maqale u shubuu yidhi. Amar buu bixiyey shalay toole. Dadka masaakiinta Tigreega ee maaragtay dhibaatada ku habsatay ee guryuhu ka dundumeen, hangargaaro oon isgarab taagno, waa dadkeennii, waa Etoobiyaan, hangargaaro yidhi. Good, waa arrin fiican. Abiy Axmed shalay baarlamaanka intiinii dhegaysanaysay inaad arkayseen baad maroyd. Wanigu de waa boqor. Abiy Axmed waa nin boqor moogta, waa boqor weeyaan. Adeer cid hadlaysa maad arkayseen? Afkaasaa loo kala hayo isagoon la eegayay saga yuna Kim Jong Un nagu noqon. Qaar baa kusoo qoray Abiy Axmed muxuu xukumay, muxuu. War Abiy Axmed adeer wuxuuna isagu ogeyn taaka yaruuna isagu ogeyn, wallahi inuu qof samayn karin Itoobiya gudaheeda. Wuxuuna isagu raalli ka ahay qof ku dhaqaaqay haba yaraatay ma jiro, habarteed bay ka tahay. Adeer ninkan iyo salalaadi rijid buu ahaa, sir ka qarsoon ma jirto. Sirtii ciidanka o dhan gacantu ku hayaa, sirtii maaragtay dhar cad gacantu ku hayaa, wax oo dhan isagaa iska samaystay. Ninkani intuu Tigreega dhex fadhiyey iyuu samaystay sheekadan. Adeer maanta cid hadli karta oo ka hor iman karta oo Itoobiya gudaheeda ku nool haba yaraate wallahi inayna jiro. Waxaa doonaysa ku hadla Abiy ama xukuma yaa xukuumaddeeda aawa Amxaaradii qaylqaylinaysa halkee buu mariyey? Jidhay wada gashay jidha, isagoon cabsanayn iyuu runta u sheegay weliba. Waraada annagu South Africa Walqaa'id umanaan tegin buu ka yidhi, sheekadiinna adeer halkaa la maruu yidhi, war cad buu siiyey. Waraa boqolka Somali State waan ku salaamay saaxib, adigoo maaragtay fadhigaas fadhigaan kaga kacay moogta. Odaygana wixiisi waan wadwadnaa moogta. Abiy Axmed cid hadal ku soo celisay maad aragteen? Waad daawanayseen. Cid hadli karaysa may jirta? Never.
Adeer, waddankan isagaa gacanta ku haya, cid ka daba hadli karta Abiy Axmed ma jirto. Aruntaa nii sheeg. Ha, Getachew waa Oromo, Getachew waa Oromo Tigre iska dhigta weeyaan, mogta. Ha soo eriyaan, kolkay soo eriyaan baan yaan qaadanaynaa. Getachew waa waxa weeyaan, isagu waa Oromo, wuu isgaranaya isagu inuu Oromo yahay, laakiin wuxuu iska dhigaa Tigre, Tigre, Tigre buu iska dhigaa. Waxa weeyaan raayaaga Oromada weeyaan. Bahad dhegeyso, Abiy Axmed dariiqa uu qaatay, nabadda uu qaatay, een maaragtay, annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. TPLF nabadda ay qaadatay si aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin TPLF maxay dhabarka ka jebisay? Amxaaro iyo Isayaas dhabarkay ka jebiyeen. TPLF inta kaleetay faa'iido samaysay, heshiiska ay ka samaysay, Isayaas Afawarki iyo Amxaaro dhabarkay ka toogteen. Abiy Axmaaro iyo Abiy Isayaas sidii loo kala saari lahaa TPLF way ka shaqaysay, heshiiskanay ku jirta. Haddee daacad ma noqonaysaan baa la taagan yahay hadda. TPLF ay si daacada ma iila shaqaynaysaan? Si daacada nabadda ma u qaadanaysaan? Waxaan kale anima igu da hoosta waraa biyo hoostood baa lagu wada hadlay Abiy Axmed iyo lacagtii lama bixin Soomaaliya, ilaan lacag buu weydiisanaya ciidamadii Soomaaliya, lacag buu yuu ku xidhay, lacagtiina dowladda Soomaaliya way bixin soo gaadhay. Amxaara ha noqdo, Canfar ha noqdo, Oromo ha noqdo, Soomaali ha noqdo, yaa nagala tashaday? Dowladda Etoobiya iyay qusaysa arrinkaas. Kililka Amxaaradu laakiin wuxuu iska dhigayaa wax ka sarreeya kililada kale. Kililka Canfarta wuxuuna lahayn inay iyagu yeeshaan, kililka Oromiya wuxuuna lahayn inay iyagu yeeshaan bay rabaan. Amxaara isla weyni baa haysa, laakiin isla weynida wuu yaraynaya Abiy Axmed. Annagu Abiy Axmed baa u daynayna arrinkaa. Baadageyso, Abiy Axmed wuu garanayaa waxaan sida uu wax u qabanayo, isagaa garanayo. Amxaarada qaylqaylinaysa already meelaha 2000 baa ku jirta jeelka oo faanaa. Baadageyso, yaa jeelka ka buuxda. Tigree hadduu la heshiiyeyna Amxaaro albaab u furan haba yaraatee male, waayo Eritrea iyo Amxaaro isma gaadhayaan, ilaa meesha ay haystaan waxaa udhexaysa Tigree baa udhexaysa Eritrea iyo Amxaaro, Tigree baa ayaa dhex mara. Kasala yaa ku xidhan? Gobolka Tigray baa ku xidhan. Gobolka Tigray marka maaragtay ay la siiyo xuquuqdiisa ee maaragtay dagaalka la joojiyo ee TPLF Liyu Police laga dhigo, Amxaara horta meelay martaba male, albaabadii way ka soo xidhmeen. Albaab u furan oo Amxaara maba jiraba. Kaaga darane, Amxaara waxay gumaysataa Qimaanti bay guumaysataa, Walqaayid bay gumaysataa, iyo Wallo Oromo bay guumaysataa. Intaasoo dhanna way ka hoos baxaysaa. Sheekada Amxaaro iyadaa isku faqfaqaysa, laakiin kolka la faqfaqo maxaa soo bixi? Dee wuxuu dhulka ku jiray unbaa soo baxay. Abiyina wuu og yahay 100%, waxaan oo dhan wuu ogyahay, uu la socdaa. Anigaad wishaa tiri soo maaha? Adaa wishaa, aniga wishaa mey ውሻ አንተ ነው እንጂ የሰው ልጅ ውሻ አይሆኑም። ውሻ ይሻላል እንዳውም ከአንተ። አየህ፣ kolka annagu waxaan leenahay Abiy Axmed garabkiisaa istaagaynaa. Soomaali haddaad tahay, Oroma haddaad tahay, Canfar haddaad tahay, Abiy Axmed garabkiisa yaan lagaa waayin. Sheekaa ciyaar baa bilaabanaysa hadda. Negotiationkan TPLF iyo Abiy Axmed dabadeed ciyaar baa bilaabanaysa. Ciyaartaa yaan laynaga dhex waayin. Baadayso, ciyaarta ayaan laynaga dhex waayin. Ciyaar baa bilaabanaysa. War ciyaarta ayaan laynaga dhex waayin. Antaa nii sheegay taa weeyaan. Ciyaar waxaa imanaysaa Amxaare iyo Isayaas Aforki baa imanaysa. Ciyaarta Amxaare iyadu ma sii dheeraanayso, waa one game. Gameka isla markaaba waa la ciyaaraya, waa lagu kala baxaya gameka Amxaarada. Gameka yaro dheeraanaya waa gameka Isayaas Aforki. Gameka Isayaas Aforkina kolkuu yaro dheeraado madaxaa laga tumi doonaa. Yaan ciyaartaasi idin dhaafin. Anutaa idin leeyahay taa weeyaan. Shaqo weyn baa ayaa u taalla Abiy Axmed iyo TPLF. Shaqo weyn baa laga sugaya. ስራው ገና ነው። ሩቅ መንገድ መሄድ አለብን። መጀመሪያ ትግራይ መገንባት አለብን። የወደመው ጠቅላላ መገንባት አለብን። ከዛ በኋላ በተንኮል ሳይሆን TPLF ተንኮል አመጣለሁ ካሉት ሌላ ጉዳይ ነው።
I hope TPLF ተንኮል አያመጡም። ለምን መሰለ? TPLF እውነቱን አዩት። አሁን TPLF ኦቹ እውነቱን አዩት። War Bashiiro, maxaa la maxaynaysaa? Ma iska baxdid? Ayr iska baxdid, anu kuma baloogaye, iska baxuun. Haddaadan adigu sheekada adigu lama qaadi kar, ma qaadan karaysidee. Sigad Bashiir, Sigad Maxamed, Sigad yaa la baxa horta? Sigad yaa la baxa? Sigad Ogaadeen iyo waxaasa la Ogaadeen wuu la baxaa, reer Puntlandna way la baxaan. Sigad dadkan kale ee Etoobiya degani lama baxaan. Ya Sigadow baa degeyso. Kolka anagu waxaan leenahay, war ciyaarta bilaabmaysaa, yaa laydin dhex waayin. Abiy Axmed isgarab taaga, waa geesi naga dhashay, waa geesi aan sugaynay. Abiy Axmed inaan isgarab taagno oo garabkiisa ka muuqano oon hore u soconno weeyaan, khaasatan reer Kushatig. Haddaa tihin Kushatig, hawl baa inii taalla. Kushatig haddaa tihin, hawl baa inii taalla. Kaaga daran, Abiy Axmed wuxuu dhisayaa guriga madaxtooyada ee cusub iyuu dhisayaa. Haddana gurigii Mililig iyo Xaylasilaase wuu nacay. Wuxuu yihi gurigan Xaylasilaase dhiig badan buu qabaa, guriga Mililig dhiig badan buu qabaa. Waxaa la dhisayaa madaxtooye cusub iyaa la dhisayaa, geeska Africa number one welibana. በዚህ ላይ እኔ በጣም ደስ አለኝ። አብይ አሕመድ በዚህ በጣም ደስ አለኝ። ጭንቅላቴ ውስጥ ነው እኮ እንትን ያደረጉ። በጣም ደስ አለኝ። እኔ አዲስ ቤተ መንግስት መስራቱ እኔ በጣም ደስ አለኝ። ለምን? ደም የተቀባ ቤተ መንግስት ነው እኮ አሁን ቁጭ ያለው። የምኒልክ ቤት ደም የተቀባ እንትን ነው። የኃይለ ሥላሴ ቤት ደም የተቀባ እንትን ነው። ስለዚህ አዲስ ቤተ መንግስት መስራቱ እኔ በጣም ደስ ይለኛል። Waa war aan aad iyo aad ugu farxay. Waa la dhammaystirayaa, sanadkan gudihiisaa la dhammaystirayaa madaxtooyada cusub ee waddanka maaragta Etoobiya.